Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Bal sawirkan ila eeg, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay dalka Tanzania. Sumcaddii iyo sharafkii qarankeena uu lahaana dhulka ayaa lala galay. Sawirkan uma baahna sharaxaad dheeraada, laakiin inta aan fahmaynin ayaan rabaa inaan u sharaxo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Tanzania. Bal maxay isdhaamaan isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wafdiga kale ee la socda, Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo safiirka Soomaaliya ee Tanzania iyo kuwan kale ee Tanzania ka socda ee ka soo horjeeda? Bal maxay isdhaamaan? Bal eeg madaxweynihii qaranka Soomaaliya meesha la fadhiisiiyey. Sidoo kale calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya meesha ma yaallo, waana arrin bahdil ku ah qaranka marka la eego diblomaasiyadda. Saxna ma aha in adigoo ka socda dal dhan oo qaaradda Afrika ku yaala in isla waddan kale oo Afrikaana uu bahdil kugu sameeyo, calankaaga uusan keenin goobta shirka uu ka dhacayo. Waa arrin ceebteeda wadata. Waan kula wadaagi doonaa falcelino xoogan oo ka dhalatay arrintan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a Etoobiya oo lagu eedeeyey inay xoojisay xasuuqa ay ka geysanayso gudaha dalkaasi. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, halkaasi oo uu kulamo ka wado madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafay kulamo ayuu la qaatay mas-uuliyiinta ama madaxda dalka Tanzania. Sawiradanna dalkaasi ayay naga soo gaareen. Ceeb ayaana sawiradan ka muuqda marka aad si fiican u eegto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu bahdilay dalka Tanzania. Bal sawirkan fiiri, maxay isdhaamaan ama maxay ku kala duwan yihiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xubnaha kale ee wasiirada ah ee wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a? Bal maxay isdhaamaan? Bal eeg brotocool xumada halkan ka jirta iyo sumcadilka qarankeena lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fadhiisiiyey safka ay fadhiyaan wasiiradiisa ama xubnaha isaga wafdigiisa ka midka ah. Sidoo kale haweenaydan madaxweynaha ka dalka Tanzania, Saamiya Suluuxu naagta la yihaahdana, sidaad u jeedaan waa madaxweynihii dalkaasi, booskii loogu talagalay ayay fadhisaa. Laakiin waxay ahayd in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana kursi iyada la dhinac dhigo ama kursi loo dhigo dhinaceeda oo ay labadooda isku mid ahaadaan oo aysan kuraastooda kala duwanaanin, maadaama labadooda protocol ahaan ama title ahaan ay isku mid yihiin. Hase ahaatee taasi ma dhicin oo waxaa madaxweynuhu lagu sameeyey arrin bahdil ah oo fadeexad ah. Madaxweynuhuna sidaad u jeedaan wasiirada ayaa lala fadhiisiiyey. Taasi waaba la qaadan karaa oo waa wax iska caadi ayaan dhihi karnaaba kuwa taageerayaasha ah ee madaxweynaha difaacaya. Haddana bal eeg sawirkan kale, calankii buluuga ahaa kama muuqdo. Sida caadiga ahna marka laba madaxweyne ay kulmayaan oo ay is arkayaan, waxaa waajib ah oo aan gorgortan laga geli karin in la ilaaliyo madax banaanida dalka kale. Tusaale, marka la kulmayo ama laba madaxweyne ay kulmayaan, waa in calanka labada dal uu meesha yaallaa ama uu ka muuqdaa, waana arrin waajib ah. Taasina ma dhicin oo Tanzania calankeeda iyo calanka kale ee EAC ama Ururka Bulshada Bariga Africa, laakiin sidaad u jeedo meesha calankeena buluuga ah kama muuqdo. Waana arrin fadeexad ah oo ceeb ku ah qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu eedeynayaa ama lagu dhaleeceynayaa tallaabadan bahdilka ah ee Tanzania ay nagu samaysay. Ma ahan kan oo keliya ceebta, oo horey ayaad u aragteen fadeexado kale oo kuwan ka daran. Madaxweynihii iyadoo khilaaf Soomaaliya uu kala dhexeeyey Etoobiya oo iyadana dulmisay, madax banaanida inkirtay, ciidankeeda Soomaaliya ay kusoo daabulayso, dhalinyaro badan naga dishay, ayay Etoobiya welina daba taagan tahay. Madaxweynihii Soomaaliyana intuu u safray ayuu dalkooda ugu tegey, kuna raaligeliyey Abiy Axmed, heshiisii ayuuna usoo saxiixay. Kenya waad aragteen iyadana fargelinta ay ku hayso Soomaaliya oo Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland ayay taageereysaa.
Tanzaniyana maanta ficilkan ama bahdilkan ayay nagu samaysay. Waa arrin ceebteeda wadata oo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada dhiidhiyaan. Kommentiyada haddii aan aqrino, bal eeg, wiilkan wuxuu yidhi: "Aaway calankii Soomaaliya? Sidoo kale miyaynan laba madaxweyne ahayn?" Waa sida saxda ah, sida qofkan uu ka hadlayo shacabka ah. Wuxuu kaluu yidhi qofkan kale: "Kursigiisii iyo calankiisii meeye?" Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida saxda ah kursigii loogu talagalay kuma fadhiyo, oo safka wasiirada ayuu ku jiraa, oo wasiir ayuu markaasi matalayaa. Wuxuu yidhi qofkan: "Kursiga madaxweynaha iyo calankii Soomaaliya aaway?" Waa su-aal isweydiin mudan. Qofkan kale wuxuu yidhi: "In aad ishor fadhiisataan ayay ahayd, ama inaad isdhinac fadhiisataan," ayuu dabcan kala jeedaa qofkan. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Wallaahi sawirkan aniga ayaa ka naxay, sababtoo ah madaxweynaheena bahdil ayaa lagu sameeyey, calankii buluuga ahna meesha kama muuqdo, madaxweynihiina wasiir ayuu isku bedelay ama safka wasiirada ayaa la fadhiisiiyey." Dhammaan dadku waa ay ka siman yihiin qoraalada ay soo wada qorayaan. Madaxweynahana ama wafdiga madaxweynahana ilaa iyo hadda arrintan jawaab kama bixin. Xitaa waxay ahayd iyadoo waxaan oo dhan ay dhaceen, madaxweynaha la dhihi karo waa mashquulay ama waa loo hoosgeliyey ama waxyaabo kale ayaa dhacay. Ugu yaraan waxay ahayd in sawiradan aan la qaadin oo aan la baahin oo la qariyo, laakiin ma dhicin, iyadana sawiradii waa la baahiyey. Haddaba adigu maxaa kuu muuqda? Aragti ayaad leedahay, xor ayaad u tahay aragtidaada. Sidan ma saxba mise waa qalad? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinac kale, maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga kale? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay shirweynaha tamarta Afrika ee ka socda Daarusalaam ee dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluuxu Xasan, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee arrimaha bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiisyo lagu xoojinayo wada shaqaynta dhinacyada badan ee labada dal. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Ghana John Dramani Mahama, iyaga oo ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ghana, arrimaha maalgashiga iyo isku xirka ganacsiga labada wadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale la kulmay madaxda waa madaxa Bangiga Horumarinta Afrika, waxa ayna isku soo qaadeen wada shaqaynta Soomaaliya iyo bangiga iyo sidoo kale kobcinta fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, isaga oo casuumaad rasmi ah u fidiyey Doctor Adesina si uu u booqdo Soomaaliya, taasi oo uu aqbalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, isaga oo halkaasi uga qayb galay shirweynaha tamarta ee Afrika. Waayahay, gabagabada wararkeena haddii aan eegno markan, Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay xoojisay weerarada ay ka geysanayso gudaha dalkeeda. Hay-adda Human Rights Watch ayaa maanta sheegtay in xukuumadda Etoobiya ay xoojinayso cadaadiska ay ku hayso ururada bulshada rayidka ah, iyadoo cambaaraysay hakinta ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ku samaysay laba urur oo si madax bannaan ugu dooda xuquuqda aadanaha. Bishii December, hay-ad dowladeed oo kormeer ku haysa ururada bulshada rayidka ah ayaa shaqada ka joojisay Golaha Xuquuqda Aadanaha Etoobiya, oo ah urur ugu faca weyn, waa ururka ugu faca weyn ee si madax bannaan ugu dooda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi, iyo Xarunta Difaacayaasha Xuquuqda Aadanaha Etoobiya. Hay-adda Human Rights Watch ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shaqo joojintan ay salka ku haysay eedeemo sheegaya in ururada aanay haysan madax bannaani, isla markaana ay ka shaqaynayeen meel ka baxsan waajibaadkooda shaqo. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii bishii December la hakiyey saddex urur oo kale oo u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo kale ah Xarunta Horumarinta Xuquuqda iyo Dimuqraadiyadda, Qareennada Xuquuqda Aadanaha iyo Ururka Xuquuqda Aadanaha ee Etoobiya. Keliya ururkii ugu dambeeyey ee saddexdan ka midka ah ayaa ilaa iyo hadda laga qaaday shaqo joojintii. Wararkan ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.